Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxaynu ku qaadanaynaa maamulka iskuulka hoose dhexe sare ee Shine International School oo ka warbixiyey habsami u socodka tayada waxbarashada iskuulka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Xuseen Maxamed Bilaal. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cadnaan Xuseen Maxamed. Waxaan wax ka bartaa iskuulka loo yaqaano Shine International Academy. Waxaan dhigtaa dugsiga shanaad, shanaad. Markaan inta imaanaya ma aqoon sida wax loo qoro, loo akhriyo. Hadda waxaan qori karaa, waxaan akhrin karaa. Hadda waxaan ahay qof isku filan. Ani ahaanteyda markaan inta imaanaya maqsiin sida wax loo qoro loona akhriyo, laakiin hadda waxaa qori karaa, waxna akhrin karaa. Dugsiga waxaa wax ka dhigta macallimiin ajaanib ah iyo kuwa Soomaali ah. Waxaan lagu bartaa luuqadda Ingiliishka. Waxay maadooyin ku baxaan luuqooyin badanaa waxay ku baxaan sida Ingiliishka, Carabiga, Ingiliishka, social study-ga, sayniska iyo sayniska. Waxay ku baxaan English and mathematics waxay ku baxaan English. Inta laga reebo Carabiga iyo Soomaaliga tarbiyada, inta kale waxay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Waxaan dhigtay macalin Soomaaliyeed iyo macalin ajaanib.
Okay, ka waran ardayda sidaadoo kale ah ee danaynaya inay luqadda Ingilishka ay bartaan, maxaa dhihi lahayd?
Ani maalinta inta maana ani ahaanteyda luuqadda Ingiliishka maan aqoon. Haddana waxaan ahay qof isku filan. Waa kasaa sida luuqadda Ingiliishka loo hadlo, Soomaaligana waa kasaa. Kii bartay inuu rabo Ingiliishka waa soo dhaweyneynaa iskuulka Shine International Academy. Aa kusoo dhawaada leen.
Hadda waxaan ku jirnaa sanadii saddexaad aan ka shaqeynayno magaalada Muqdisho. Xarunteennana hadda magaalada Muqdisho ay ku taallaa, headquarterkeena. Iskuulkan waa iskuul hoose, dhexe iyo sare u diyaarsan oo manhaj Maraykana, stateka Minnesota, manhaj STEM la yiraahdo isticmaalo. Dabcan STEM waa manhajka cusub ee Maraykanka oo loo soo gaabiyey afar xaraf kala taagan oo STEM loo soo gaabiyo. STEM waa science, S-ta, T-da waa technology, E-da waa engineering, M-ta waa mathematics. Dabcan waa manhaj aad waxaa weeye u faahfaahsan weeye oo ardayda Soomaaliyeed aan ugu talagalnay inaan waxaa weeye worksheetska iyo shaqbo contentska halkaa yaal aan arday Soomaaliya uga faa'iideyno. At the same time, waxaa weeye markii ardadaas halkaas cashirtaas iyo contentskaas ay qaataan, aan waxaa weeye hadhow shahaadadooda iyo nidaamkooda iyo waxbarashada barnaamijkooda dhan oo ku saleysnaado Minnesota State ee Mareykanka. Ardaygu markuu iskuulkan ka baxo, waxay la mid tahay arday gobolka Minnesota wax ka bartay, isla xaggaana shahaadada ka qaatay, insha Allahu tacaala. Baahida ugu weyn ee iskuulkan loo aasaasay waxay ahayd in bulshada Soomaaliya iskuulkan uu siiyo nidaam casriya, manhaj casriya oo waxa weeye tayeysan, si lamidana Qur-aanka Kariimka la socdo, manhaj ka kooban maadooyinka dhan dhammaantood, balaaska Soomaaliga oo qeybta tarbiyada Islaamka iyo Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga aan ka qaadanay, iyo Qur-aanka Kariimka oo asagana ardayda aan barno. Isla qaabkaasaan u shaqeynaa anaga. Wuxuu ahay 2021-dii Sebtembar. Mudan, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye annaga shuruudaha noo yaalla ama ardayga muhiimadda waxay tahay, annaga iskuulkeena luuqadda Ingiliishka budlig u ah, basic u ah. Ardayga markii uu soo biirayo, annaga shuruudda koowaad ee aan fiirina waa English speaking waa sida ama English language ardayga ilaa heerkuu ka yaqaano. Haddii ardayga luuqadda Ingiliishka yaqaano, way fududahay in la cover gareeyo cashirta ama contentska maadooyinka Ingiliishka ku qoran, haddii ardaygu Ingiliishka ku fiican yahay. Haddii marka ardayga uusan Ingiliishka ku fiicnayn oo bilow uu yahana, waxaan ardayga ka saacidnaa inuu ardayga luuqadii reading laga saxo, readingkii loo sameeyo, la baro, writing loo sameeyo, speaking skill laga dhiso ardayda. Waxaa weeye annaga iskuulka intaan dhex joogno dhexdeena, waxaa weeye xarunta iskuulka inta la joogo, waxaa qasaba arday walba inuu ku hadlo luuqadda Ingiliishka. Taasna micnaheedu maaha in luuqadda Soomaaliga waxa weeye ay ka fiican tahay, laakiin waxay tahay inay ka faa'iidaystaan opportunity-ga meesha aan u keeno, fursadda meesha aan u keenay, luuqadda u bartaan, practice gareeyaan, deedna si fluent u noqdaan way tahay ardayga Soomaaliga. Arday marka walba nagu soo biiraya waxaan kusoo dhaweynayna gacmo furan. Waxa weeye shuruudaha annaga ugu muhiimsan waa qeybta waxaa weeye luuqadda English oo ardaygu ku fiican yahay. At the same time, qeybta Qur-aanka iyadana waxaan fiirinaa hinkaada ardaygu Qur-aanka ma akhrisan karaa. Waayo meesha manhaj aan ku bixinaa, ardaygu markuu galaaska koowaad fadhiyo, manhaj wuxuu qaadanayaa Carabi iyo tarbiya ku jiraan. Marka ardaygu waxaa qasaba inuu yaqaano hinkaada Qur-aanka ama Qur-aanka at least akhrisan karo, kitaabkiisa jaamacada oo Carabiyada fahmi karo. Annaga shuruudeena kuma jirto in ardayga luuqadda Ingiliishka u yaqaano. Annaga markii aan ardayga qabanayno unbaa waxaan u fiirinaa siduu ku yahay luuqad. Then markii ardayga luuqadda uu ku wanaagsan yahay, waxay imaan kartaa inaan galaaska koobaad la fariisin, galaasa dhexe looga bilaabo, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, imtixaamaad ayadoo marka placement tests uu marayo in ardayga fasal sare looga bilaabo. Laakiin ardayga hadduu basic yahay, bilow yahay, fasal koowaad foundation class baan u sameynaa bilow ah oo fariisinaa ardayga readingka iyo writingka waxa dhamaa la qoraa iyo speaking iyo construction sida loo sameeyo, waxaa weye statementska iyo waxaa weeye jumlooyinka loo saxo. Wixii ka dambeeya ardaygu awood marka wuxuu u leeyahay inuu fahmi karo instruction walba oo imtixaanka ama cashir walba ama buugta ku qoran inuu fahmi karo. Ardaydeena class one-ka ah shan page, lix page imtixaamo ka kooban oo wax instruction loo sharaxay aan siinaa. Intaasoo kale marka ardaygu waxay keenaysaa inuu ardaygu readingana yaqaano, fahamka understandingna fahmi karo, wixii comprehensionkiisu fiican yahay. Waa kan macallimiinta annaga meesha noo jooga laba qaybood waaye. Qaybood waa qayb Soomaali, qaybna qayb ajaanib waaye. Qaybta ajaanibta waxay noo dhigaan maadooyinka manhajka Maraykanka, waa macallimiin u tababaran, contentskaas fahansan, yaqaana, dhigi kara, awoodna u leh. Kuwa Soomaaliga iyaguna waa the same time, waa la mid, waxaa weye tarbiyadii iyo Carabiga iyo Soomaaliga iyo Qur-aanka Kariimkaba macallimiin u tababaran, yaqaana, xirfadooda intaas waxaa weeye tahay. Waa labadaas qaybood oo macallimiin annaga noo jooga, noo shaqeysa. Waa mahadsanta mudane. Annaga meeshaan markaan joogno, ardayga fasalada bilow xitaa hadduu yahay ardaygu, hadda uu arday cusub oo hadda soo biiro uu yahay, waxaa qasaba maado kasta oo la xiriirta dhinaca maadooyinka sida Englishka oo kale, xisaabta oo kale, science oo kale, maadooyinkaas macallin ajaanibi oo dhigay. Macallinka marka ardaygaas ereyga macallinka uu ku hadlayo, ardaygu wuxuu wax ku fahmaa hadalka, speaking. Sida ardaygu the more ardaygu wax dhegeysto ama uu ku hadlo, waa the more uu wax cusub ardaygu baranayo. Marka macallinku sida uu hadlayo, qaabka wax uu sharaxayo, macallimiintu badanaa basic markay dhigayaan fasalada bilowga ah ma isticmaalaan luuqad adag, luuqad speakingkooda ma adka, ereyo badan ma isticmaalaan, laakiin waxay isticmaalaan qaab fudud oo sharaxaad ardaygu uu fahmi karo, si ardaygii wixii loogu sharaxo. At the same time waxaa jira marka actions iyo ardayga sign languages haddana wax loogu sii sharaxo, wax loogu sii fahansiiso, ardayga fahamkiisa u dheeraado. Marka annaga waxaa weeye muhiimaddeena waxay tahay ardayga galaaska koobaad markuu soo fadhiisto oo luqadda Ingiliishka ahaa ku waxaa weeye ka mid ah maadooyinka uu qaadanaya, iyadoo uu dhigayo macallin ajnabi. Marka mar kastoo macallinka uu la hadlo, waa damo uu cunug wixii maqlayo, dhegeysanayo, uu ku hadlayo, hadhowna awood u keenaysa inuu cunug fluent noqdo si fudud. Annaga meeshaan Shine ahaan ardayda waxaa weeye laba gelin unbaan joognaa.
Gelinka hore arda hal saac subaxnimo keenaa, basaska ku keenaa, basaska anaga iskale. Baska ardayga subax hal saac markuu keeno, galabta 9 saac u qaado, xaafadooda loo celiyaa. Dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho inta ugu badan waa tagnaa, ilaa iyo banaanada magaalada mooyaane. Mostly 17-da degmo magaalada waa booqanaa, basaskan waa gaaraan. Marka subaxdii aan keenaa arday, galabta 9 saac aan qaadnaa. Shanta maalin aan shaqeynaa, Jimcaha, Khamiis off aan nahay, ilaa 9 saac galabnimo aan shaqeynaa. Laakiin galabtii wixii 9 saac galabnimo ka dambeeya, saddexda galabnimo ilaa iyo habeenkii ma shaqeyno, off waa. Way arday saaka la keenay ilaa galabta 9 saac la qaaday, yani waa fahmi kartaa inta saacadaha oo meesha ku spend gareey. Waxaa weeye meesha horta way ka yara duwan tahay. Annaga nidaamka waxaa noogu jira qado, dhinaca qadada ardayda annaga ku fargarayna iskuul ahaan. Subaxdii ardayga quraacda xaafaday ka soo qaataan, quraacda hore usoo gurgaraystaan. Ardayga markuu quraacda la imaado, midna xaafadda kusoo qaatan, at the same time mid kalena way soo qaataan, iskuulka la imaadaan. Break ay usoo baxaan. Marka subaxdii breakgaasi quraacdan, and then xilligan waxaa weye xilliga 7da saac, 6 saac ilaa 7 saac, one hour baa meesha ku jira, salaad iyo qado iyo ardaydu leeyihiin. Ardaydu xilligaasay qadeeyaan. Waxaa weeye qadadan annagaa bixin, iskuulkaa bixiya. Galabtii 9 saac xaafada waxaa loo qaadaa iyagoo maalintii qadadooda la ku fargareeyo. Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye ardayda horta anaga meesha noo jooga dhammaantood waxaan dhihi karaa intaa ku wada bilaaba. Most of them waxaa weeye ilaa hal arday wax lamida mooyaane oo waxaa weeye ayagoo xitaa markaas bilow ah ayaguna naloo keenay. Laakiin arday inta ugu badan waa arday anagu aan meesha uga bilow, waa arday iskuulla kale nooga soo wareego caadi ee Soomaali caadi uga soo wareegay, iyo arday anagu aan xanaano anagu aan leenahay jirto. Waxaa weeye ayaduna nagu xiran oo ardayda markay halka kasoo qalin jebiyaan, heerka markay soo dhameeyaan, loo soo gudbiyo arday iskuulka. Marka arday xanaanooyinka imaada waay inta ugu badan oo luuqadda Ingiliishka basic anagu inta uga bilownay, readingka inta uga bilownay, haddana maraya heer ay luuqadda ku hadlaan, speakingkooda aad u sarreeyo. Waa ka marka la yidhaha waxaa waaye si annaga isku midaa arday isu wada dhaweynaa. Markii laga soo tago baahiya qaybtood aan tixgelino, waxyaaba badankood aan tixgelino, agoonnimada ka mid ah, agoonnimada isku ardayda. Waxaa waye annaga arday agoon oo badan. Waxaa waye annaga waxaa noo jooga arday aan ayagoo lacag wata noo yimid, lacag la baxaya, at the same time iskuulka ayagoo noo dhigta, iskuulku iyo maamulka ay garteen in free lagu siiyo waxbarashadooda, iyadoo la fiirinayo xaaladaha markaas ay ku jiraan iyo agoonnimada ah. Si lamid ah dadka duruufaha sheegtay, xaaladaha lamidka ah, waxyaaba badan aan tixgelina, waxyaaba badan intii markaas karaankaana ah, awooddeena ah, wax waa qabanaa. Laakiin hadda scholarships gaara oo aan ku magacaabi karo ama aan kuu sheegi karo, ku dhihi karo ugu talagalay iskuulka ma jiro. Laakiin waxaa weeye haddana xaaladaha waa tixgelinayo, mar walba waalidiinta waa dhegeysanaa, waa ka qabanaa wixii markaas awoodeenna oo aan cover garay karno, innaga cover garayno.
Waay, dhanka kale, meeqa maadaa la dhigaa isku Shang Academy?
Wal annaga mostly horta sideed ilaa sagaal maado ay u dhexeeyaan maadooyinku. Waxaa weye primary, gaar ahaan qaybta primary, sideed ilaa sagaal maado u dhexeeyaan. Hadday tahay farqurximadii, Carabiga iyo tarbiyada isugu, Carabiga iyo Ingiliishka isugu jira, hadday tahay luqadihii Soomaaliga iyo Carabiga iyo Ingiliishka, hadday tahay xisaabtii, hadday tahay waxaa loo yaqaan science, maada la yidhaha critical thinking, oo waxaa weeye waxyaabaha moogtahay yani problem solving badankood lagu barto, waxyaabaha sida fikiraadka xasaasiga iyo waxyaabaha lamidka, in ardaygu waxyaabaha challenges uu sameeyo iyo waxyaaba isku aadan iyo puzzles iyo waxyaaba la mid ardayga loogu talagalay maskaxdiisa shaqaysiinaya. Maadano waxaa weeye qaabkaas oo la yidhaha critical thinking ayadana waa qaadanaa. Dabcan waxaa weeye shaqadeedii contentiskii aad waxaa weeye u cajiibiyey. Si lamida waxaa weeye maado la yidhaha social study, cilmiga bulshada, ayadana waa bixinaa. Marka waxaa weeye ilaa sideed maado, sagaal maado taa. Dabcan waxaa weeye annaga aad uga arki kartid boorarka iskuulka, annaga missionkeena ugu weyn waa in ardayda la siiyo waxaa weeye meel ama bii'o ama eeg ay wax ku baran karaan, iyada ay ku jirto haddii tahay dhinaca teknolojiyadda, waxaa weeye iyadana computer applicationkii iyo waxyaaba lamidka, isticmaalaadka kombiyuutarada, waxyaaba lamidka la siinayo. Si lamid waxaa ku jira in well trained teachers la siiyo, oo waxaa weeye macallimiin aad u tababaran loo keeno. Waxaa weeye iyo in la baro ardaydii qaabab iyo communication skillska laga dhiso, la gaarsiiyo heer ay bulshada wax kusoo kordhin karaan, alifin karaan, wax curin karaan, wax u socodsiin karaan. Missionkeena anaga weyntaas waayo. Visionkeena ama waxaa weeye visionkeennana waxaa weeye in bulshada Soomaaliyeed ama yani waxaa weeye ardayda soo iskuulka uu ka qayb qaato developmentiga, horumarka iyo waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed. Dabcan maanta waxaa weeye oo iskuulka u wado waxaa weeye ka socda in bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye ay hesho dhalinyaro ama arday ama dad xirfad ku shaqeeya, skill. Maanta adduunyada waxaa lagu meel maraa maanta skill, waa skill. Maanta qofka haduusan skill lahayn oo adduunyadan ka shaqeeya ama ku noolaado way adagta. Marka in waxaa weeye ardayda nooca ardayda Soomaaliyeed ay helaan skillka iyo waxaa weeye waxyaaba runtii waxaa weeye gaar u ah oo ay bulshada iyo waddanka uga qayb qaadan karaan. Intaa waa visionkeena anaga.
Waay, Tan iyo marka la aasaasay Shine International Academy, muxuu qabtay? Macnaha, maxaa horumar uu sameeyey Islaamka?
Waa mahadsan tahay. Annaga iskuul ahaan markaan soo bilaabaynay, dabcan waxyaabo badan iskuulkan waxaa weye noogu jira maysan jirin. Waxaa weye maanta maana maysan haysan oo iskuulkan waxaan kasoo bilownay annaga meel fogaan iskuulka kasoo bilownay. Arday waxaa weeye annaga ayagoo bilaaw ah, luuqad Soomaaliga, adduunyada meel luuqad looga hadlayo, English waxaa weye wax lamid aan aqoon, arday noocaasaan qabanay oo markaas xanaano annaga kasoo wareejinay, xanaano kasoo qalin jabshay. Markaas baahida u weyn oo taagnay markaas waxay ahayd ardaydii xanaanada kasoo qalin jabisay ee nidaam iskuulka primary usoo gudbay, iskuul nursery kasoo gudbay iyo primary usoo gudbay, in loo waayo meel ay qur-aankii iyo waxbarashadii kale sii socodsii karaan. Annaga marka iskuulkan sababta u weyn aan aasaasay, saan kuu sheegay, sababtaas ahayd in qur-aankii iyo waxbarashada kale isku dhex wado. Dabcan arday bilaa oo scratch laga soo bilaabay, English hal xabaan ka aqoonaa naloo keenay. Maanta speakingkooda dabcan haddaad aragtay arday ku dhex socota waad aragtaa. Manhaj runtii waxaa weeye aad u casriyeysano ilaa hadda aan development ku wadno. Waxaa weeye annaga iskuulka noo yaal basas iyo wax lamida, waxaa weeye adeegyada ayaguna transportationka ardayda ka qayb qaata oo maalinba maalinta ka dambeyd aan update karin waa inoo yaala. Si lamida labs hadda waxaa weeye qaybtood haddana waddada noogu jiraan, dabcan saan kuu sheegay, qaybtood qaybna hadda waxaa weeye ayaga aan programkooda wadno, science iyo compuuteraad iyo howlahaas isugu jiraan, ayagana aan wadnana waxaa weeye qorshay noogu jiraan. Sanadda kuu sheegay computer waxaa weeye qayb computer noo jirta, ayagana hadda waxaa weeye aan bilahan gudaheeda bilaabno insha Allahu tacaala, ayaga noo diyaarsan. Marka qaybta science asagana waa agabkiisa waa noo diyaarsan yahay, hadda waxaa weeye asagana qorshiisa aan ugu jirno. Marka annaga waxaa weeye iskuulka meeshu kasoo bilowday, meeshu hadda marayo, farqi weyn u dhexeeya. Annaga iskuulkeena ilaa form four, ilaa dugsi sare wuxuu ogyahay. Hadda anaga weli primary aan ku jirnaa, galaasaan hadda primary aan joognaa, laakiin at the same time waxaa weeye waxaan ku jirnaa nidaamkeena, visionkeena waxa weeye ilaa iyo form four ardayda inay gaaraan, ilaa form four aan ka saarno, shahaadaduna aan gacanta ka saarno. Waa mahadsan tahay. Annaga nidaamkeena imtixaanka ama imtixaanaadka waxaa weeye ugu dambeeya form fourka ardayga uga baxayaan, imtixaan xagga laga soo diyaarinayo. Imtixaanka marka laga soo diyaariyo, inta la keeno ardayda, dabcan inta lagu siiya ardayda imtixaanka markay ka dhamaadaan, waxaa xagga loo diraa natiijadooda insha Allahu tacaala. Xagga loo diraya, xagga lagu soo sameynaya shahaadooyinkooda, foomamkooda iyo waxaa weeye waxaan u wada diraynaa documentskooda dhammaystiran. Kadibna xagga shahaada laga soo sameynaya, inta loo keenaya, laakiin intaan ku bixi doona insha Allahu tacaala waxay hadda xagga u aadayaan ugu safrayaan maaha insha Allah.
Waay, ma ka mid tahay maadooyinka la bixiyo luqadda afka Soomaaliga halkan?
Aad iyo aad, waa bixinaa luqadda Soomaaliga. Waa mahadsan tahay. Annaga horta nidaamka badan aan ku bixin Qur-aanka Kariimka wuxuu la mid yahay waxaa weye nidaamkana waxaan soo baranay dugsiyada caadiga. Arday Qur-aanka markuu dhameeyo inuu ku laalaabto Qur-aanka, waxaa weeye maanta oo dhan waxaa weye dari oo ku socdo waxaa loo yaqaan actiin hadday tahay subax iyo hadday tahay dareerisyo, ardayga uu ku laalaabto. Arday noo dhameeyo Qur-aanka way jiraan noo joogta, dhammaantood maalin walba sumciyada dareerisa ku laalaabtaan, xifdintiisaysan ardayga casharka u iloobin, maanta oo dhan way ku laalaabtaan. Marka ilaa iyo form four way noogu jirtaa. Xitaa hadda Qur-aanku meel galaas hebel ma ku eka. Hadda galaaska noogu sarreeya ilaa galaaska noogu hoosea Qur-aanka isku sii u qaata ilaa form four ardayga u dambeeyaan. Qorshaha waxaa noogu jirta inay Qur-aankaas qaataan subax walba, maalin walba saacado kamid ah oo Qur-aanka leeyihiin, sumciyaan, dareeris sameeyaan, hore u socdaan. Saasaan ku tala jirnaa insha Allah. Kitaabaan ku siinaa, waxaan buug ku siino waa ta waxaa weye waa farbarka. Waa mahadsan tahay. Markii laga soo tago, yani saa ii sheegta transportationka, waxyaaba lamidka, annaga ardaydu waxaa weeye waxyaabo badan aan dhisanaa, qaabo badan aan dhisanaa. Markii laga soo tago in ardayga waxa weye buug bis wax lagu baro, waxyaabo jira, waxaa jira waxyaabo assemblyga xilliyada taabuurada waxaa weye program siinaa jira. Xilliyada maalmaha qaar Arbacada oo kale hadda program qaas ay leeyihiin jira. Hadday tahay, hadday ku saabsan tahay maalin focus ciwaana lagu sameeyo ama arrimo diin oo markaas sawiradii nebiga ama waxyaabo lamidka ah ama waxyaabo saas ardayda lagu siiya, ama se waxaa looga hadlaa dhinaca luuqadaha iyo waxyaaba lamida, dooda iyo waxyaaba lamida lagu sameeyo. At the same time waxyaaba challenges iyo ciyaaro iyo waxyaabo badan oo ardayda ay sameeyaan way jirta. Hadday isugu jirto dhan sports iyo hadday isugu jirto dhan kale waxaa weye exercise kaleba oo isugu jirta, waa waxaa weye arday iskuulka u sameyna dhammaantoodna waxaa weye isku sii u sameeyaan. Waa mahadsan tahay. Annaga inta ugu badan waxaa weye macallimiinta dhammaantood waxaan ku qaadanaa shahaado degree. Degreegeena annaga waxaan ku qaadana ugu yar waa bachelor waaye. Dhammaantood macallimiinta noo joogta, haddii ta dhan Quraan, haddii ta dhan maadooyinka kale, haddii ta dhan English, wax lamida, luuqadaha kale caadiga ajaanibta, dhammaantood waa wada bachelor. Inta ugu yar bachelor, qaybtood masters waaye, qaybtoodna bachelor, qaybtoodna bachelor. Marka annaga shuruudaha ugu weyn aan ku qaadan waa macallinku ma haystaa shahaado at least basic ah oo bachelor oo wax ma ka fahansanya waxaan u dhigaya macallinku. Waa waxa weeye macallin horta markaan qaadanayno annaga laba fiiso baa ardayga.
Laba phase maraa. Number one, waxaan qiimeynaa oo aan fiirinaa horta maadadaas iyo waxyaabaha aan u qaadanayno siduu u yahay, waa siduu macallin meesha ku fiican yahay. Number labana, waxaan sameynaa interview, markaas waraysi toos oo la wada hadal aan ku sameynayno oo aan markaas aan ku ogaanayno macalinka waxaa weeye siduu ku markaan soo ogaano xogta iyo waxaa weeye siduu ku yahay waxaan u rabno inuu meesha dabaqi karo. Haddana interview aan la yeelanayo sidii iyo waxbarashaadka iyo backgroundkiisa iyo qualificationkiisa waxaa lamidka ah aan sii weydiinay. Marka qaababkaas ayadana ku marsin. Waxaa weeye anaga horta xiriiraadka dhinaca maamul ahaan, iskuul ahaan iyo waalidka naga dhexeeya xiriir runtii aad u xoogan waaye. Dhammaan iskuulka anaga waalidiinta noo joogta waxay nooga mid yihiin dad aan wada shaqayno camal. Waa dad waxa weye wixii markaa comment iyo wax walba ay noo hayaan aan ula imaan noola imaado. Waa dad annaguna wixii markaas aan ka rabno, wixii ayagan aan uga baahan aan horgeyno, aan dhahno dhammaan waalidiinta iskuulka waxaa waye waxaas waxaasan diyaar inkaga rabna dhankiina. Marka runtii waalidiin aad u sharaf badan waxaa weye garabkooda la galo, waxaa weye in uga mahad celinaya dhammaantood halka waxa weye nala shaqeeya noona jooga dhammaantood. Annaga waalidiintu hal kaalin ay noogu jiraan, halkaas kaalin wax kale waxaa weye annaga waxaa naga dhexeeya waa ilmahaas inaan wada horay u socodsiino, mustaqbalkooda iyo iftiinkooda dambe aan ka shaqeyno. Marka taasna waxay keenaysaa labadeennuba inaan hal juhudi iyo hal dadaal iyo hal waxaa weeye weji oo face aan u wada jeesano dhammaanteen. Marka waa ka xiriir aad u muhiimsana naga dhexeeya dhammaanteen. Waa mahadsan tahay. Horta dhinacaas anaga shuruudo badan nooga yaala, shuruudo badan aan kula dhiirigalayna ardayda. Annaga ardayga koowaad ardayga aan qabanayno, registration formkeena waxaa noogu jira waxaa yidhaha hagaha ardayda, shuruud intaasoo shuruud, qaybna waalidku iska leeyahay, qaybna ardaygu leeyahay. Ardayga meeshaas waxaa loogu sheegaa wax walba responsibility duties ah oo iskuulka intuu joogo uu leeyahay. Waalidkana waxaa loogu sheegaa isagana mas'uuliyadda isagana uu leeyahay. Marka taa marka laga soo tago, haddana shuruudo iyo waxyaabo kale noo sii gaar aha jiro, meel gaara noogu sii qoran ayaguna oo ardayga aan kula tacaamulo. Hadday tahay timihii waa diidnaa, hadday tahay kaba furan iyo waxyaaba lamidka ardayga u diidnaa, cijiyaha madaxa waxaas dhan waa laga kontaroolaa, labiskiisa iyo qaabkiisa waa la kontaroolaa. Intaasoo dhan dhammaantood waa focus garayna waxyaabaha ardayda dhexdeeda waxaa weeye ka jira wax walba mid ay tahay waa control 100% waa dhex joognaa ardayda. Marka waa kan waxaa weeye annaga qaybtaas qayb aan aad u adagnaha waayo ardayda dhexdeena aad aan u control. Si ay ku farxaan, farxad leh aan kusoo dhaweeyo, gacmo furan kusoo dhaweeyo. Waxaa weeye 100% waxaan aaminsanahay qofkii noo imaado 100% inuu qanci karo, ogaa karo waxa meesha yaalla, xogta meesha taalla. Waxaa weeye muhiimadeena annaga ugu weyn waxay tahay in waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed dhammaantood si age walba yihiin ay helaan waxaa weeye waxbarasho taya leh, waxbarasho taya leh, nidaam haga oo waxaa weeye maskaxiyan iyo waxaa weeye iyo caqliyanba labadaba u dhis. Marka insha Allah tacala bulshada Soomaaliyeed dhammaantood waxaan ugu baaqaa in waxaa weeye iskuul idiin furan yahay, waxaa weeye meel walba waxaa weeye ay si walbay tahaba diyaar aan unahay inaan garab istaagno, waxaa weeye aan ka caawino dhinac walbay tahay, waxaa weeye waxbarashada wax walbay nooga baahan yihiin iyo level walbay nooga baahan yihiin waa soo dhaweynaynaa dhammaantood si isku wada mid insha Allah tacaala. Qarashka annaga dabcan aan qaadno waa qarash aad u yar. Waxaa weeye annaga badanaa lacagta iskuulka iyo waxbarashada iyo cuntada dhammaantood isku charge garayna, hal charge waaye dhammaantood, waxaa weeye isku charge garayna. Laakiin qaybta basku waa qayb aad u yar, qayb aad u yar. Annaga sidaas ay tahay waalidiinta ugama faa'iidaysano kaasaa dheer iyo kaasaa dhow oo lacag dheer dheerna ha lagu dalaco, lacag badan kasokan lacag yar ha lagu dalaco, ma faa'iidaysano. Charge isku midaan ku wada qaadana maadaama basku meel walba isagoo uu marayo hal charge wada dhiibaa. Ka inta guriga iskuulkeena ka u dhowna charge waxaa weeye miduu dhiibaa, at the same time midka waxaa weeye degmada magaalada meeskeeda kala joogaan charge lamid dhiibaa. Marka isku mid wada mid waaye, waxayna la socotaa iskuulka charge-ga uu bixiyo lacagta tuition fee. Runtii waxaa weeye waba horta gaar aan dhihi lahaa hadda gaar horta maysan jirin, laakiin waxaa weeye si walbay tahay annaga serviceka aan bixino waa service runtii waxaa weeye qofkii arka ama wixii yani bulshada ka warhaysa service aad u muhiim aad u qaalisan waaye. Muhiimadeena annaga ugu weyn ama message ugu weyn ee dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed oon diri lahayn waxay tahay ilmaha ama dhalinyarta ama ilmaha waxbarashadooda in laga fikiro, in laga fikiro waxbarashadooda. Yacni inaan la iska dhihin waxaa weeye iskuulkan hebel iyo iskuulkan hebel iyo iskuulkan, yacni waxaa weeye meel walba service ayaa in waalidiintu intuusan waxa weeye go'aan gaarin ama wax lamida samayn, marka hore horta iska eego bulshada ama dadka ama institutionka uu ku biiray waa noocee, sidee ula dhaqmaan, waxaa weeye noocee waxaa weeye ardayda u soo dhaweystaan, xiriirka waalidiinta iyo wax ardayda iyo waxaa weeye maamulka iska dhexeeya waa noocee. Yacni waxaasoo dhan in bulshada Soomaaliyeed inay aad isaga fiiriyaan. Annagana waxaa weeye qof walba noo imaado inuu taa ka qanci karo aan aaminsanahay. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxbarashada waa naga intaasi. Intaynu barnaamij ceynkan oo kale dib hawada u kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.